Qof maanta ku dhaha markaas Ibrahim qof idho markaas dadka ku leeyahay Farmaajo, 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 meel walba Farmaajo la ilaa dab, meel walba Farmaajo la yaqaan, meel walba aatay. Hadda haddii inta baxo aatay shaqaale aad Farmaajo la kasaa wax san cusubtay, wax kale ma ahee, maya, bas Farmaajo, bas Farmaajo, bas bas, wax kale walaa wax kale maarta lumar cadin aniga Farmaajo na dhaaf arrintaas siyaasadda na xiriira. Farmaajo haddii afkaada oo ku aragno mis kaa maqlno mis qof ku haddii maqlno ruqsata.
Magacaas Farmaajo Darteed uga soo Maxaa lagu diidaa Farmaajo?
Bas. Wax kale ma soo tegin.
Madaxweyne Soomaaliyeed waa.
Farmaajo waa gees garab, waa Farmaajo gees garab waay, waa sababtoo ogtahay Farmaajo maarta lagu gobtay. Farmaajo haddii oo maarata maanta warfiir Soomaaliya kama dhicin doorashaa la galay mugtahay, intaas ma musharaxiin ma dhicin, intaas keliya waxaa leeyahay Farmaajo bes bes arrin in kursi la dhaafiyay, kursi waa la dhaafiyay. Waxaa u horeey maarata dani u horeey dhahay aniga Xamar waxa watay oo yiri mar uu yiri inay doortaa Xamar waxa watay oo yiri Farmaajo bes yiri inuu wax kale mar uu dhahay.
Maanta waxaa la joogaa Ibraahim Cali Mayow oo caan ku ah magaca Farmaajo. Waxaa kala sheekaysan doonaa siduu ugu baxa magacan Farmaajo, haddii uu faa'iido ku qabo iyo haddii uu dhibaato ku qabo labaduba. Farmaajo, soo dhawow. Waxaad iiga warantaa marka ugu horeyso magacaaga iyo magacaan Farmaajo xilliga kuu baxa.
Waa magaciisa waxaa la Ibraahim Cali Mayow, laakiin inta badan dadka waxay yaqaanaan bulshada caalamka Farmaajo ay kasayaan. Farmaajo waxay u baxday adiga 2018-kii ilaa iyo maanta. Farmaajo waa horta waa magac, horta waa qanacsana, waa magacii sax waaye. Wax kale uma bixin, waxa u baxday waa dowladdii hore 5 sano soo dhaafay ilaa iyo maanta. Dowladdaas waxa uu ahaa taageer u ahaa dowladda Farmaajo, taageer jeed nabad iyo nolol. Xataa waxaa dhacday marar qaarkood xataa markay shaqada ay joogto oo kale waxaa kulmaysa cadaadis oo lagu saarayo oo ah oo laleeyahay dadka meeshaas kale oo kale waxaa leeyahay ninkan waa Farmaajo lahaa magacaas magacan ka dhaafay, waa magacii saxda haloo waco. Qaara ku dhahay Farmaajo ku leeyahay afkin ma karaaye Farmaajo macnaha isha maxaa lahaa war waxaa rabaa Farmaajo waa magaci waaba lay ka saabay saas bax ku leeyahay iyo tag. Kuwan wuxuu ku leeyahay hay'adda Farmaajo ma kaalo kule ku wacaab. Hadda markaad meesha aad aragto maqaayad, markaad fiiriso mujtamac, markaad maqaayad oo kale dadka u adeegaya oo kale markay wacaayaan qof maanta ku dhahay markaas Ibraahim qof idho markaas dadka ku leeyahay Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. In badan dad badan maarta asku arrintan oo kale dhowr jeer martay maamulka lagu dacweeyey, maamulka dheheen maamulka meeshaas kale waxaa leeyahay ninkan Farmaajo hala bedelo. Aswiir maxaa dhaca? Ani ninka wuxuu yidhi ninka waa shaqeeya oo dhahay waa nin shaqaysta waaye. Farmaajona waxa hore uu yira baxsado, laakiin qofka laakiin magaciisa maha mugtahay siyaasadda adiga maha mugtahay, laakiin magacii aniga iyo gaar waa mugtahay. Laakiin dadka aniga bulshada caalamka waa 6 sano cusubtahay, wax kale mahee, maya, bas Farmaajo, bas Farmaajo, bas bas, wax kale walaa wax kale maarta lumar cadin aniga Farmaajo na dhaaf arrintaas siyaasadda na xiriira. Farmaajo haddii afkaada oo ku aragno mis kaa maqlno mis qof ku haddii maqlno ruqsata wallahi baa gushama aniga adi soonka ma adi soonka asba soonkiisa ka soo tahay meesha fahmino kilo waxaas wax kale waxaa soo tahay Farmaajo bas.
Magacaas Farmaajo Darteed uga soo Maxaa lagu diidaa Farmaajo?
Bas. Wax kale ma soo tahay.
Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa.
Maya, adi dadkan la jooga waa dad kale waa taqaanaa, waa dad adiga ma aha dadkan dad oo maarata qabiil shaqana waa mugtahay. Farmaajo ani maarata isku mani waxaa kalena ninkaas oo Maryaxaan waxaa kalena iyo Raxweyne kale mugta shaqa isku lehna. Laakiin maanta haddii maarata Maryaxaan ah lahay as Maryaxaan waxaa leedahay ninka aniyo qaraawi yihiine balni xooyo dalkan soo maray oo macnaha dowladdii hore iyo maarata iyo ma dowladda Sheekh Shariif iyo tii Xasan Sheekh iyo tii hadda joogay Xasan Sheekh waa kasoo laabtay iyo tii Farmaajo haddii laisku bardhigo Farmaajo oo wallahi waa nin
Waa taageersan. Anigu halka markaa imid oo magaca Farmaajo lagugu yeera arkay, cabaar baa meelaha fiirfiiriyay. Marka adiga waad jeceshahay in lagu yeero, waad ku qanacsan tahay?
100% waa qanacsana Farmaajo, sababtoo ah magaca hadda anada anad marka aan ka baxo kulmaa guriga aado Farmaajo maqlis waxay dhahay waxaa filay ilmihii iyo caruurtii iyo xaaskii waxay u kasayaan Ibrahim, Ibrahim Cali iyo aabiyahaas u kasaa. Laakiin Farmaajo marka xaafad kasoo baxo oo adiga kasoo bilaabo Sebia marka ilaa inta ilaa xaafad Madiino Farmaajo liliyo.
Maqaayadaha iyo goobaha ganacsiga dhan Farmaajo.
Boqolkiiba si fiican aad ilaa Taleex meel walba Farmaajo la ilaa dab meel walba Farmaajo la yaqaan, meel walba aatay. Hadda haddii inta baxo aatay shaqaale aad Farmaajo la kasaa qof kasta.
Su-aal waxaa jirta dadka aad weydiiso ah: xaggee ka tirsan tahay? Ma Nabadii Nolol baa tahay? Ma xisbigaas kale ku jirtaa? Su-aashaas iga waran, qof kasta ma weydiisaa? Maxaa dadku?
Dadka weydi ha aad iyo aad dadka waa dhaca niyo sabab marka qofka dhaho Farmaajo, marka qofka oo ilaaf marka waa weydi waxaa la walaa Farmaajo maxaa ku diidaysaa? Wuxuu leeyahay Farmaajo waxaa ku diidaa ana guushaayay horta baxul ay soo laabo. Markaas laabto maxay waxaa leeyahay adiga ba dabjiid ma tahay mise tocada nabad nolol? Wuxuu leeyahay waxaa ahay aniga horta dabjiid ma leeyahay Farmaajo ma ihi, laakiin afkaas hubso ayaa lagu dilin naydhaaf magacaas war ilahi wax dilaa dhaani ma fahanta, ilahi wax dilaa dhaani qof maskiin oo kabiyari naag maqaad shaqeysa waa lii jeedaa dhahay oo asaasta ku jiran oo wax bay ahayn waa lii jeedaa oo maskiin shaqeysta ahay. Magacan maarata Farmaajona waa u baxday waa jacayl iyo Iyo maaragtay shaqo wax uqwa aan u bax mugtahay iyo maaragtay taayir u baxdo waa Farmaajo u baxdo waa. Laakiin ma Farmaajo cid iidigeed ma jirtaa, cid aan iidigeed ma leh. Laakiin Farmaajo waa magaca oo ummadda taqaana, caalamka taqaana, waa madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii hore waa. Laakiin ani hadda kula hadlayo Farmaajo 100% horta waa qanacsanahay, waan aaminsanahay Farmaajo waa in oo sheeg oo u baxdo aad iyo aad umahadsantahay.
Su-aasha ugu dambeyso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hadduu ku maqlayo ama ku daawan doono, maxaad dhihi lahayd?
Horta madaxweynaha horta saa waad ognahay, hadda wuxuu kusugan dalka Qatar uu kusugan yahay, saa waad ognahay Qatar uu kusugan yahay. Ilaahay maaragtay sheeg kuley maaragtay adiga maashiisa Ilaahay horta ha ku amaansado. Waxaa leeyahay mudan madaxweyne, aad iyo aad aa umahadsan tahay. 5 sano soo dhaafay oo taageerasha kamid tahay, ilaa haddana anaga maaragtay og taageersanahay. Waxaa rajeynaya xataa 4 sano soo socota dowlana gaarsiiyo oo maaragtay inay soo laawo doontid. Laakiin waxaa rajeynaya, waa ogtahay Farmaajo waa gees garab waay. Farmaajona gees garab waay, waa sababtoo ogtahay Farmaajo maarata waa lagu gabtay. Farmaajo haddii oo maaragtay maanta warfiir Soomaaliya kama dhicin doorashaa la galay mugtahay, intaasoo musharaxiin ma dhicin, intaas keliya waxaa leeyahay Farmaajo bes areen in kursi la dhaafiyay, kursi waa la dhaafiyay. Waxaa u horey maarata Dani u horey dhahay aniga Xamar waxaa watay oo yiri mar uu yiri inay doortaa Xamar waxaa watay oo yiri Farmaajo bes yiri inuu baxo, wax kale mar uu dhahay Farmaajo waa baxay. Maarata waxaa soo noqday gruupka Xashaqa soo noqday, Xashaqna wuxuu soo noqdayna waxaa kusoo noqday nacaab Farmaajo loo soo laabtay. Shal Xashaq shalna Farmaajo wuxuu ku maaday nacaab Xashaqda loo qabo. Marka waad dareemi kartaa siyaasadda marba sii waa siyaasadda marba adiga baasha sa umalis maaba siga baasha dal gediyaa.
Adigu siyaasadda aad ula socotaa?
Si fiican, 100% 100% socda, 100%. Sababtoo ah Axmed Madoobe iyo Dani waxay ahayn group, hal group ay ahaayeen. Qorqor iyo Lafta Gareen iyo maarata Calguda badanaa Farmaajo soo jireen. Laakiin dadka in badan maarata adiga dadka maarata daacad kuma aha. Dad arkaysa is leedahay maanta qarash ku bixi, cawad waxaa is leedahay xaash ka bixi, quraac ka bixi, khadar ka bixi leedahay. Hoolka markii la aadana maarata xodka kala laabna qofka la siinaya waxa ma baasha maarata waa siyaasad. Siyaasad saas ka siyaasad mar waxa waaye waa lagu gediyaa, mar waxa waaye mar gediyaysid. Marka Saciid Cabdulaadir hadda ogtahay khilaafka hadda asa dowladda Xashaq hadda shalay kuwaad codka oo siiyey, maantan waa arka khilaaf aad ka dhacayo. Waa ogtahay maarata Dani intaas waxuu rabay asiga taliyaha booliiska in la siiyo, wasaaruu rabay, lama siin. Axmed waa qaatay hadda inta wax baad ka dheef mal ilaa fiiri naftiisa waxa as sameeyay maanta lagu suubiyey. Waa waxaas baasha maarata siyaasad waa iska dhib mal, waa iska siyaasad waa.
4 sano kadib waxaa rajeynaysaa inaad mar kale madaxweynihii aad taageeraysa usoo laabto?
100% 100% saas aaminsanahay, sababtoo ah waxaan aaminsanahay hadda saas aaminsanahay, sababtoo ah hadda Xashaq hadda oo ku dhawaaqay shalay inuu aqoona doorasho qof iyo cod in la qabano dalka ingilisiina horta waa gaarsiin kara qof iyo cod. Horta lama dhihi karo maaha haddii waxaan la isku dayo hadda danaad waa aragtay qof iyo cod marta qaban waa intaas waxaa gaarsiiyey shacabkiisa iyo dowladdii iskaashadeen waa. Laakiin shacabka iyo dowladda hadday iskaashadaan oo amni loo helo oo maarata nabadgel loo helo, waxaa aaminsan doorasho qof iyo cod in la gaarsiin karo aaminsanahay. Hal sano ha noqoto, 2 sano ha noqoto, in loo daro oo la gaarsiiyo qof iyo cod dalka in la gaarsiiyo.
In dhalinyarada tahay maqaad ka shaqeeya nabadii nolol ama tiimkii hore ee madaxweyne Farmaajo hogaamin jiray waa taageertay, waxaad ku taageertay waad noo sheegtay. Raggan kale ee hadda madaxtooyada jooga ee wadanka talada ku guuleystay ma taageertaa, Xasan Sheekh iyo ragga la socdo tiimkiisa ah?
Horta hadda macnaha saa ogtahay dowladda hadda 3 sano iyo xoyor ma fahmino hal, laakiin dowladda hadda jirto waxaa la hubaya xukuumadda hadda waxaa la rabaa in la taageero waaye oo maarata loola shaqeeyo waayo, shacabka la shaqeeyaan, dowladda la shaqeeyaan. Maarata lama rabo in la siyaasadeeyo, lama rabo. Mugta dowladdan waxaa qabato mise dowladda horta in horta la taageero. Soomaaliya mataqana waxaa ku maadaa dowladda dhaan, dowladda xumaa horta dhaanto dowladda hasha hadda horta in la taageero waajib waa, sababta hadda kii maarata markii maarata madaxweynaha oo joogay waa in la taageero waa, maaha in la caayo wax la sheemaa. Dowladda cusub tahay, xukuumadda cusub tahay, guul weyna gaartay, wax baa dowladda qabatay. Dowladda waa ogtahay sheeg maamul goboleed, dowladda ogtahay gobolada dhexe, goboladaas dhan maarata dowladda wax bay qabatay oo amni sugtay. Haddana waxaa aaminsana doorasho ka fiican dalkana gaarsiin karto, sababtoo ma aha dowladda in la siyaasadeeyo. Amnigana ma aha, ma galo amni siyaasada ma aha amni. Waxaa la rabaa amni in la helo la rabaa, degenaansho la helo la rabaa. Siyaasadan sideeda maaragtay nafta waa marba baasha meel kula aadaysaa. Marka waxaan aaminsanahay walaalo aad iyo aad u mahadsan tahay, soo dhawow, waa mahadsan tahay aad iyo aad waraasa i leelatay 100%.
Waxa uu ahaa Ibraahim Cali Mayow oo loo yaqaano Farmaajo. Wuxuu iga sheekeynayay sida ugu bax magacaas, haddii uu jiraan faa'iidooyin uu ku qabo iyo caqabado oo kala kulmay. Waxaan jeclaana waraysiisa wax badan aad ka daawateen. Siyaasaddan aad ula socdaa, uu falaqeynayay meesha ay wax joogeen iyo hadda meesha wax marayaan. Isaga oo Farmaajo taageero ah ayuu haddana wuxuu ku taliyey in lala shaqeeyo dowladda maanta joogto oo madaxweyne kasta waqtigiisa la siiyo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Rabtid noo.
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.